Soomaalida waxay tirahdaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheeginna waa lays sheegaa. Marka haddii maaragtay ay muhiim u tahay. Bismillaah, allaahuma wafiqnaa maa tuxibu watardaa. Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay hooyada, hooyo faraxsan. Sidee hooyo faraxsan loo helaa? Hooyada maxaa farxadeeda u siyaadin kara? Sababtu waxay tahay, haddii aynu hooyadu faraxsanayn, dhammaan inta kale qoyska dhibaato ayaa soo gaaraysa, saameyntana waa laga dareemaya. Haddii hooyadaas ay tahay hooyo faraxsan, dhammaan qoyska intiisa kale farxad ayay helayaan, caawimaad ay u baahnaayeen bay helayaan, koritaankii iyo tarbiyadii iyo barbaarintii ku habbooneyd ayay ilmahaasi helayaan. Markaasaa darteed ayay muhiim tahay inaad hooyo ka shaqaysid farxadaada, sababtoo ah geed ayaa tahay xididkiisii. Xididka geedku muxuu u qabtaa? Xididka geedku wuxuu u qabtaa inuu macdanta iyo biyaha uga soo qaado dhulka, uga soo nuugo jiridii iyo laamihii iyo caleemihii inteedii kale oo dhan. Geedkaasi wuxuu keenaa inuu gaarsiiyo kaa si fiican ayuu geedkaasi u koraya. Marka haddii adiga aadan farxad haysan ama aadan daryeelin naftaada, waxaa dhacaysa in aad dhammaan qoyska intiisii kale dib u dhac ku yimaado, awlaadii maaragtay ay gabaan positionkoodii, ama awlaadii aysan iyaguna noqdaan kuwa aan faraxsanayn, sababtoo ah hooyadu way u gudbisaa. Haddii aanay farxad haysan, ilmaheediina way u gudbin kartaa dhibtii. Haddii mar walba ay dhib ka sheekayso waalidkii oo hooyadii ay mar walba dhib ka sheekayso, ilmaha ka ugu weyn ama ilmaheeda qeybta wax garanaysa way dareemayaan dhibta, iyaguna waxay dareemayaan dhibta hooyada haysata, waxayna ka fekeri doonaan sidee hooyadan u caawin kartaan, dhibtan hooyo haysata say uga bixi kartaa. Marka waxaa habboon hooyadu in ay mar walba nafteeda ay daryeesho, dhibkana aysan u gudbin ilmaheeda, oo ay lacala hadday jiraan xataa waxyaalo yaryar ama ma aragtay waxay tabanayso. Marka ilmahaagina ayaa dhibaatadii kula dareemaya, meeshuu focuska saari lahaa inuu wax barto, inuu ciyaaro xilliga ciyaarta ku jira, inuu ma aragtay farxo, waayo ciyaalnimadu waa xilliga ugu qaalisan dunida, waa waqtiga ugu qaalisan ee uu qof maro, waa xilli mas'uuliyad la'aana, waa xilli ciyaara, waa xilli aada ka fakerayn maxaad ma aragtay samaynaysaa, waa xilli ilmuhaasi uu iskaga jiro ciyaartiisa iyo waqtigiisa. Uma baahna marka inuu fakar badan galo oo uu ka fakero dhibaatooyinka haysto hooyada, ama ma aragtay haddii dhaqaale xumo jirto, haddii ay wax kale jiraan, in hooyadaas ma aragtay ilmaheedii ay u soo gudbiso ma wanaagsana runtii. Waxa fiican inay ay haydhgarayn karto, inay ilmaheeda ma aragtay ay dhibaatada iskaga dhigto, ay noqoto muxuu haytay gaashaankii ay dhibka ma aragtay iskaga dhigayso. Wuu ciishoonaya, waxna kuma qaban karo, waa ilmo. Haddaa dhaqaale xumo ku haysana, dhaqaalana de ma shaqayn karo ilmihi, isagiibaba adigii daba fadhiya oo waalidkii wax ka sugaya. Marka dhibaatay halkaas uga imaan karta waxbarashadiisii iyo maaragtay marka iskuulka tago inuu fakero, inuu muxuu dhaygago, oo maaragtay ilmahaagii uu meel ku mashquulo, oo macallimiinta markii dambe ay dhahaan ilmahan inta wuu fakeraya, maxaa ka qaldan, wuxuu ka fakeraya. Taa kadib waxaan u gudagelayaa sidee ayaad farxadaada kor ugu qaadi kartaa hooyo. Maxaa farxadaada maaragtay kor kugu qaadi karaa? Farxadaada wax kor kugu qaadi kara dhowr shay, qof walbana maaragtay way kala duwan yihiin, laakiin shayga koowaad waxa weeyaan inaad waqti gaara leedahay, maalin aa free tahay oo aa free wax walba ka tahay. Haddaa shaqayn jirtay, haddaa waxbarasho aadaysay, maalin ama labo inaad leedahay. Maalinta inaa hal maalin shaqada ka shaqaysid, xaafadda waxyaalaha deep cleaninga, guriga nadiifinta sida dheer ah kartid, inaa maaragtay dharkii dhaqaysid, ilmihii ka warhaysid, iswaraysid, familiga siisid. Maalinta kale dhowr saacadood oo kamid ah, ugu yaraan 6 saacadood inaad adigu leedahay. Haddii aad exercise aadaysid, haddaa saaxiibada lasoo kulmaysid, haddaa kafee aadaysid, haddaa bugaag adiga kuu gaara, marka farxadna dareemaysid. Labaad waxa weeyaan is ahow, adigu is ahow, ha isbarbar dhigin qof kale. Farxadda inteena badan dadka dunida maanta ku nool, farxad in badan oo kamid ah waxaa farxadda u diida sida iskaga dhex fiirinayaan dad kale. Adiga waxaad haysatid alxamdulilah dheh, caafimaadkaaga, maaragtay xoolahaaga, wax allaale quruxdaada, qaabka Ilaahay ku abuuray, ha fiirin qof kale. Qofkan aad eegaysid waxa laga yaabaa ee kaa xoolaha badan ama ma aragtay adduun adigu dee waxa macnamo ma lehe macnaha adduunka ee aad isleedahay. Markaa qofka waxa uu haystaa magaalo qurux badan buu haystaa, ma og tahay qofkaasi? Ma ogid. Special things buu haystaa, shayo khaas u ah buu haystaa oo dhibaato ah, laakiin ma uusan soo bandhigin. Waxa laga yaabaa qofkaas inuusan soo bandhigin dhibtiisa khaaska ah. Marka dadka wada quruxda badane dhulka maraya waa dad.
Wax khaasa u leh, waayo waxaynu ognahay wuxuu Ilaahay noo qoray oo qof walba u qoray ayaa u fiican. Marka alxamdulilah, inta wanaagsan aad rabtid inaad heshidna Ilaahay subxaana watacaala cidna nagama hortaagno inaan Ilaahay weydiisano, laakiin aan is ahaano oo qof walba uu isaga u dhaho: "Okay, aniga saana Ilaahay abuuray, aniga waxaana Ilaahay isiiyey, alxamdulilah, wixii iga maqana waa helaya." Waxaynu joognaa waa adduunyo, adduunyana jannadii ma aha. Jannada uunbaa wax walba dhammaystiran yihiin, caafimaad, everything aa u baahan tahay jannada ayay yaalaan. Adduun weeyaan meeshan. Adduun macnaheeduna waxba laysu keenay in laysu imtixaamo si loo kala baaso, si yaa guulaysta iyo yaan guulaysan, janno iyo cadaab laysu geeyo. Ilaahay cadaabtaynu ka magan galaynaa. Marka waxaa muhiim ah inaad ogaatid meeshan inaad daaru imtixaan tahay, in aad maaragtay inta haysatid shukrisid. Haddii aad shukrisid, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa, inta kaa maqanna Ilaahay subxaana watacaala maalin ayay ku imaan doonaan. Marka dadka ma aragtay ha isbarbar dhigin ama ma aragtay is ahow, adiga isku qanacsanow, adiga ma aragtay naftaada waa inaa ma aragtay aad tiraahda: "Okay, intana Ilaahay ii gartay." Ilaahay waa xakiim, waa shay walba meeshiisa dhiga. Alxakiim positionkaaga uga sheekaysid xaafadda inteeda kale ama caruurtaada, oo aad u sheegtid muhiimadda aad leedahay, qoyska aad ku leedahay, hooyo inaad tahay, inaad muhiim u tahay ciddan, inaad ma aragtay adiga Ilaahay ka sokow adiga ayaad aad tahay warshadii soo saartay. Ilaahay subxaana watacaala ha kuugu deeqay, laakiin aad tahay waalid, aad tahay ma aragtay qof qiimo ku leh, la-aanta ay abaar tahay, inaad muhiim tahay. Taas waxay kaa caawinaysaa markaa ka sheekeynaysa maskaxdaadu inay sidoo kale ay register garayso ama ay diiwaan geliso inaad tahay qof muhiim ah. Adiga ayaa isla hadlaya misena familiga ayaad u sheegaysaa inaad tahay qof muhiim ah, inaad ahayn qof ma aragtay dhayal dhayal ku ah familigan. Marka farxadaadii ayaa kuu siyaadaysa oo ah inaad adigiina is aamintid naftaada, waxay aad ku celcelisid oo self talk aad mar walba isu sheegtid ayay aamintaa. Marka aad ka sheekeynaysa inaad muhiim tahay, ilmahaagii waxay ogaanayaan inaad muhiim tahay, hooyo wey. Ilmihii iyagoo awalba ku ogaa oo ogaa inaad qof muhiima tahay oo hooyo ay ku lahaayeen, ayay misena waxa u suurtagelaysa inay dhahaan: "Wow, okay, wayna qaaday, haa, waa muhiim. Hadday hadda bal ka war hal habeen hadday naga dhacdo, maxaa dhici kara? Hal habeen hadday maaragtay aan weyno, maxaa dhici kara? Hal habeen Ilaahay subxaana watacaala ma qadaray hadday hooyadaa naga tagto, intee baa nagu soo furan kara? Intee hawlood baa nagu soo furan kara?" Intee oo family oo dhan uu fikero uu dhaho: "Okay, hooyadan muhiimad bay noo leedahay, waa inaan ilaashanaa." Marka in halkaa lagu ilaaliyo ayaa ka imaanaysa. Haddii Soomaalida waxay tirahdaa: "Haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheeginna waa lays sheegaa." Marka haddii maaragtay ay muhiim u tahay familiga, mar walba ay ku sheegaan qiimahaaga, ay qiraan, ma aragtay inaad sheegtid uma baahnid. Laakiin haddii aad familigu ay qiimahaaga ogaan waayaan, waxaa muhiim ah inaad sheegtid, inaad sheegtid guulahaaga, inaad ma aragtay is sheegtid muhiimadda ugu fadhidid. Baysa waxa weeyaan aan rabo inaan idinla qaybsado in aad daryeelka naftaada aada ugu dadaashid. Naftaada waa muhiim, naftaada waa muhiim. Waxaan ugu celcelinaya waxa weeyaan naftaada cid walba ka hormari. Haddii adiga aad daryeelkaaga wanaagsan yahay, ubadkaaga daryeelkoodu waa wanaagsanaanaya. Marka daryeelka naftaada wanaaji. Marka daryeelka naftaada waxaa soo gelaya quruxdaadii, caafimaadkaagii, maaragtay inaad ka warhaysid, inaad dhowrkii biloodba, 6dii biloodba mar dhakhtar tagtid, check up isku soo samaysid, caafimaadkaaga la socotay. Ilaahay baa caafimaadka gacanta ku haya, laakiin ma aragtay cuntooyin dheelitiran inaad cuntid oo ma aragtay taa waxay ka caawinaysaa in vitaminiskaagu hadday hooseeyaan, farxaduna hoos bay u dhacdaa. Weliba vitamin D-ga, vitamin D-gu maaragtay qofku wuxuu dareemayaa inuu kici karin, inuu daalan yahay. Marka xiliyadan qabowga iyo mugdiyada lasoo gelayo waa in maaragtay vitamin D-gaaga la socotaa. Vitaminada haddaa iska cuntidna dhibaata ay u keeni karaan qaybahooda B-da iyo C-da marka laga reebo. Marka waa in aad vitaminiskaaga qudhooda aad ogaataa jirka si aanay dhaawac kaaga keenin haddaa iska cuntid. Ka warhay daryeelka naftaada, ma aragtay caafimaadkaaga, inaad marsatid wax ku munaasibaya, kareemo ku munaasibaya oo skinkaaga ma aragtay la saaxiib, inaad ilaawin kareenka qoraxda. Haddii kale jirkaaga waxaa ku dhacaya inay qoraxdii gubto ama ay haare iyo madmadow kuu samayso ama inay ageka kugu soo dedejiso oo duuduub ay kuu timaado ama spots kuu samayso, madmadow dhibca dhibca. Marka mar walba qoraxdu waa aad bay u dhaawacaysaa jirkeena. Marka mar walba isku dadaal, gymkaaga tag, biyo badan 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 inaad cabtid, inaad ma aragtay moodkaaga saxatid, inaad ma aragtay rajaysid wax wanaagsan, naftaada iyo quruxdaada inaad ka talisid waa muhiim. Ka qayb qaadan kara farxadaada waxa weeyaan inaad dadka kaa tabarta yar ama ma aragtay inaad caawisid, caawi, sadaqo la bax, wax kuu joogta ah samee, ama ma aragtay $1 ha ahaado hadduu rabo, wax inaad qundaysataa, sadaqa la baxda, dhibaatooyinka Ilaahay kaaga difaacaya.
Farxad baa lagu helaa. Dadka kaa tabarta daran ama dadka maaragtay caawimaada kaa raba haddii aad caawisid, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaana watacaala adigana farxadda ugu qaalisan ee qof helaba waa meeshaasaa laga helaa. Marka ha ilaawin inaad dadka caawisid oo aadan noqon mid keligii keligii, ma aragtay, keligii jecel inuu meel gaaro. Inaad hore u wadid, qof erey ku caawisaya, qof lacag ku caawisaya, talo iyo tusaale siisaya, ma aragtay, wax ku anfacay qof usoo gudbisaya. Marka mar walba ku dadaal inaad noqotid yanfacu naas, kuwa dadka anfaca, oo ma aragtay aad noqotid cid inaad mid anfaca dadka aad. Maasha Allah, farxadaada ayaa ku jirta dikriga iyo Qur-aan akhriska. Haddaa maalintii hal xisbi akhrid, farxadaada waad helaysaa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaalana isku xidh, wax walbana beri bay ka fiicnaan doonaan maanta. Maasha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.